Ciidamo Itoobiyaana oo gaaraya 6000 oo askari ayaa kasoo gudbay xadbeeneedka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamadan ayaa kasoo tallaabay xadka Feerfeer, waxaana la tilmaamayaa inay gudaha usoo galeen gobolka Hiiraan. Ciidamadan Itoobiyaankahi ee kasoo tallaabay dhinaca xadka xiga Feerfeer ayaa isku fidiyey laamiga dheer, iyaga oo dhowr fariisin ka samaystay deegaanka Bacda iyo deegaan kale oo lagu magacaabo Qabno, oo dhammaantood hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ayaa dhacdadan waxa ay ku sheegeen inay tahay xadgudub cad oo ciidamada Itoobiyaankahi ay gudaha ugu soo galeen gobolkaasi. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in saraakiil ka tirsan Hirshabelle ay kula shireen saraakiisha ciidamadan Itoobiyaanka iyo hogaaminaya, waxaana la tilmaamayaa in markaasi ay kala hadleen arrimo dhowra oo ku geedaaman sababta ay usoo galeen gobolka Hiiraan. Waxaana ay u sheegeen in sababta ay usoo galeen ay tahay inay xaqiijiyaan amniga xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Tallaabadan ayaa u muuqata gardarro cad oo ciidamada Itoobiyaanka iyo ay ku soo galeen gudaha Soomaaliya, waana markii labaad oo ay kasoo tallaabayaan xadbeyneedka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya dhanka Feerfeer. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay xadgudub cad oo markaasi dowladda Itoobiya ay ku dhaqaaqday. Ciidamadan gaaraya ilaa iyo 6000 ee askari ee isku fidiyey Feerfeer ilaa iyo deegaanka Bacda ayaa la tilmaamayaa in ay abuuri karaan xisad culus oo halkaasi ka dhalata, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka jirtay xisad colaadeed oo salka ku haysa arrimo la xiriira hub halkaasi lagu boobay. Waxaana la tilmaamayaa in hadda xaaladu ay tahay mid degan, walow dhaqdhaqaaqyo xoogan ay sameynayaan ciidamada xabishidaihi ee halkaasi kasoo tallaabay. Maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin qorshaha soo gelitaanka ciidamadan Itoobiyaanka iyo 6000 ee askari gaaraya ee gudaha usoo galay Soomaaliya, waxayna noqonaysaa tallaabo markaasi gardarro u muuqata oo markaasi ciidamada Itoobiyaanka iyo ay gudaha ugu soo galeen Soomaaliya. Itoobiya ayay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeysay saacado kadib inuu hubkii markaasi gudaha loo soo geliyey gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Cabuudwaaq. Jawaabta ayaana la tilmaamayaa inay tani noqotay, waxaana ciidamadan ay gudaha usoo galeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Feerfeer iyo deegaana dhowrahi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamadan halkaasi isku ballaariya ayaa suurtagal ah in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka sameeyaan, islamarkaana ay dhibaateeyaan dadka deegaanka haddii aysan jirin tallaabo markaasi ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ciidamo lagu geynayo gobolkaasi si markaasi loo xadida dhaqdhaqaaqyada xadbeeneedka ka taagan ee ay wadaan ciidamada xabashida Itoobiya ee markaasi dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka wada. Waxayna u muuqataa tallaabadan mid xadgudub cad ah, islamarkaana dowladda Itoobiya ay ku daandaansanaysa dowladda Soomaaliya. Lama sooga tallaabada ay ka qaadi doonto dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiyaanka iyo ay ka wadaan gudaha Soomaaliya.
Muxuu yahay ujeedka ciidanka tirada badan ee Itoobiya, kuwaasi oo ay maanta soo gelisay xuduudda, gaar ahaan gobolka Hiiraan, fariisimo ilaa dhowr meel ay ka samaysteen ciidamadan? Saraakiil ka tirsan ciidanka Hirshabelle oo la kulmay waxay u sheegeen iyo sidoo kale halka hadafkooda uu yahay ayaa rabaa in aan muuqaalkan kooban ku dul istaago haddii Allaha awoodala laga helo. Laakiin daawad, inta ka horeysa muuqaalka ha iloobin inaad noo share garayso, page-kana follow dheh haddii uu kugu cusub yahay. Galabta mar qura waxaa la arkay ciidamo sida daadka u socdoo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya, dabaabaad, kaarayaal iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka qaada ee uraalka loo yaqaano oo ciidanka lugta ay ku qaadaan ayaa mar qura waxaa lagu arkay iyagoo kasoo gudbay deegaanka Feerfeer ee dhaca xuduud beenaadka Itoobiya Soomaaliya ay la leedahay. Ciidamadan oo dadkii arkay ay ku qiyaaseen ilaa 6000 oo askari, islamarkaana dhowr saf ku socday, ayaa xogo hoose waxaan ka helnay ujeedkooda iyo sidoo kale hadafkooda wuxuu yahay. Markii ay soo gaareen duleedka degmada Matabaan, waxay isku fidiyeen ilaa dhowr deegaan, waxayna fariisimo ka samaysteen deegaanada Bacda iyo sidoo kale Qabno oo dhammaantoodba hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan markii halkaa ay soo gaareen, fariisimo ay samaysteen, waxaa u tegay saraakiil boolisa iyo kuwa nabad sugidda oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Kulan ay la qaateen waxay u sheegeen islamarkaana ay u caddeeyeen in ujeedkooda uu yahay in ay gelbiyaan ciidamada Itoobiya ka jooga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxay tilmaameen in ciidamadoodu halkaa ay ka baxayaan, islamarkaana ay doonayaan in ciidamadani ay sagootiyaan, halkaana iyagu ay kasii gelbiyaan. Laakiin xog hoose waxay tilmaameen in Itoobiya Socodkeeda iyo sidoo kale qulqulkooda arrimo siyaasadeed inuu ku hoos duugan yahay. Waqtigan waxaa jira dagaal diblomaasiyadeed oo halkii ugu xumeey gaaray, kaasi oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, taasi oo ka dhalatay kadib markii heshiis bad inay hesho Itoobiya ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xilligaa wixii ka dambeeyey, Itoobiya dhaqdhaqaaqyo aad u xoog badan ayay ka waday geyga Soomaalida. Kal hore iyagoo sidaan kale u socdaa waxay yimaadeen degmada Matabaan, inkastoo markii dambe ay dib isaga laabteen kadib markii ay la kulmeen saraakiisha degmadaasi gacanta ku hayay. Waqtigaas ma aysan cadeynin ujeedkooda, laakiin saraakiisha kulanka ay la qaateen waxay u sheegeen in ayaga lasoo diro oo keliya, islamarkaana layidhi halkaa taga, qorshahaasna ay ku socdaan. Laakiin kan maanta waxaad moodaa kii hore inuu ka duwan yahay, sababtoo ah dhul aada u fara badan ayay isku fidiyeen. Deegaanada aan hoos ku soo sheegay ee degmada Matabaan hoos yimaada, gaar ahaan Bacda oo dhacda wadada laamiga ah ee Hiiraan iyo sidoo kale Matabaan isku xirta, deegaan kale oo Qabno la yidhaahdo iyo sidoo kale tuulooyin aada u fara badan oo laamiga dheer ku teedsan ayay ciidankan isku fidiyeen, halkaana dufaacyo ay ka samaysteen. Kaariyaal aada u fara badan ayaa gelbinaya ciidankan. Sidoo kale waxa ay wataan hubka culus, kaasi ay ku jiidayaan gaadiidka ulaalka loo yaqaano. Ujeedku ma cadda, laakiin dadka deegaanadaasi si weyn ayay qalqal u dareemeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ciidamadoodaasi ay gacan siiyaan, islamarkaana si badqaba halkaa ay kaga baxaan.
6000 ciidan lagu qiyaasay oo Etoobiyaan ah ayaa soo galay Soomaaliya subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo caawa, waxayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saraakiishooda oo aan la xiriirnay ay noo sheegeen inaysan ka warqabin ciidamadaas oo si sharci darro ah ay ku soo galeen gudaha Soomaaliya. Waxa ay iminka laga sheegayaa oo ay difaacada ka xirteen magaalada ama deegaanka Bacdo ilaa iyo Qabno oo Matabaanba u jira kilomitir aada u yar. Dabcan saraakiisha Hirshabeelle ayaa goordhow halkaasi gaartay. Mid ka mid oo hadda aan taleefon kula hadlana xoga muhiima ayuu u siiyey. Halkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Allaala Faarax Yaama ayaan ahay. Fadlan kahor waxaan kaa dalbanayaa inaad boggaygan cusub follow dhahdid, ogaatidna inaan tabinteennii aad ku arki jirtay bogogeennii kale halkan aan usoo wareejinay, si rasmiyana aad xogaha halkan uga heli doontid hadda kadib. Haddaba follow dhaho. Aynu ku soconnay. Ciidamo Etoobiyaan oo kasoo tallaabay dhinaca xiga Feerfeer ayaa waxay isku fidiyeen laamiga dheer, iyagoona dhowr fariisin ka samaystay halka lagu magacaabo Bacda iyo sidoo kale Qabno oo hoos taga magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha dabcan ka tirsan ciidamadaasi waxa ay kulan la qaateen ama kulan la qaatay saraakiil ka socotay Soomaaliya oo ay markay maqleen ciidamadu inay halkaas yimaadeen ka baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxayna u sheegeen in ay ciidankan oo gaaraya 6000 ay sababto ay Soomaaliya usoo galeen ay tahay in ciidamadooda oo ka baxaya Maxaas ay isku diyaarinayaan. Haddaba dhowr su-aalood ayaan taas iska weydiiyey. Maxay tahay ciidamo baxaya, ciidamo horle inta soo geliyo isku diyaarinaya goobaha ay dabcan ciidamadaas ku baxayaan oo Maxaas markii laga soo tago Hiiraan lasoo maro dhinacaya Matabaan Etoobiya haddii ay kasii gelayaan ilaa iyo xadka Feerfeer Bacda hadday maraan iyo dhulkaaba hadday maraan, Etoobiya yay uga baqaysaa? Ma ciidamada Soomaaliya inay weerar ku qaadaan ay uga baqaysaa? Ma dadka deegaanka ay uga baqayaan? Ma Al-Shabaab bay uga baqayaan? Waa aqoon waaye sababta ciidamadaasi kalaftay. Ma joogaan sababtoo tahay Shabaab meeshaas kama arrimiyo, ma joogo, uma dhowo. Laamiga dheer isku xiriiriyo Dhuusamareeb ilaaya Muqdishoaba la mari karaa bilaa Shabaab. So that dadka arrimahan taxliiliya ama sheegsheega aad alay u yaabayiin, anigana dhinacayga aad ayaan ula yaabanahay. Haddaba sidaan si lamida ciidamada Etoobiya xalay toole waxa ay yimaadeen deegaanka loo yaqaano Ceel Habreed. Xabad kooban oo halkaasi ka dhacday kadibna Ilaahay wax khasaara dadkuma uu gaarsiin, laakiinse ciidamadu waxay rabeen gaari laga dhacay iyo laba qori oo saareed oo gaarigaasi la dhacay ee qamri saaraay inay u argudaan. Ilaa iyo haatan xiisadaasi waa ay taagan tahay oo ciidamadii isla goobta waa ay joogaan. Tallaabooyinkan isxigxiga oo Etoobiya ku daandaansanayso Soomaaliya ayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo hadda wax wara ka soo saarin, laakiinse saraakiisha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Matabaan arrintan aad ayay u caraysan yihiin, waxayna gacanta ku hayaan gaarigii xalay lagu qabtay deegaanka aan idiin sheegay. Sidoo kalena waxay iminka kulamo kala duwan la leeyihiin saraakiisha ciidamadaasi hogaaminayay si ay dib ugu celiyaan dowlad deegaankii Soomaalida Etoobiya oo ay markii koowaadba ay kasoo tallaabeen.
Wixii akhbaar iyo wixii xog oo kasoo kordhay isha ayaan ku hayn doonaa.
Iyagoo ku sheegay cadaadis uga yimid beesha caalamka, gaar ahaan urur goboleedka Midowga Afrika oo ay qayb ka yihiin howlgalkoodana halkaa lagu joogo. Waxay kale codsadeen in lagala wareego ammaanka degmadaas oo ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka iyo xataa kuwa maamulka Hirshabelle isgarabsanaya ee ammaanka magaaladaas ay gacanta ku dhigaan, maadaama ciidamada Etoobiya ay halkaasi ka baxayaan. Waxyaabaha kale oo ciidamada Itoobiyaanka codsadeen waa in marka ay ka baxaan Maxaas in la geeyo ilaa xuduudda Soomaaliya Etoobiya ee Feerfeer. Sababta waxay ku sheegeen inay hayaan xog tilmaamaysa in Al-Shabaab ay rabaan inay dhabaha u galaan, sidaas darteed ay u baahan yihiin dad deegaanka ah oo hogaamiya, maadaama dadkii iyo deegaankii ay si fiican u kala aqoonin, dareen cabsi ahna uu ku jiro. Waxay dalbadeen in ciidan Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka lagu daro oo ay geeyaan ilaa halka ugu dambeyso oo xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ah. Qodobka saddexaad oo ay codsadeen waa inaysan dhalanin xasaasiyad iyo buuq sidii dhacday Matabaan iyo Guriceel markii ay u jihaysteen bilooyin ka hor. Waxay sheegeen in cadaadis badan iyo culeys ay kala kulmeen dowladooda iyo beesha caalamka markii ay galeen Matabaan, iyadoo aanay jirin ruqsad iyo fasax ay ka haystaan dowladda dhexe iyo midda maamulka Hirshabelle. Hadda waxay sheegeen inaysan rabin in taasoo kale ay dhacdo oo xasilooni iyadoo ay jirto, dadkuna aysan buuq iyo qayli qabin ama dareen ku jirin, inay rabaan inay si nabadgelya uga baxaan Maxaas.